Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisii maanta uu ka horjeediyey golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku sheegay inay dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo oo loo marayo hanaan wada hadal si qancin iyo xal waara oo ku salaysan mas-uuliyadda qaranka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay ka fogaadeen golaha wadatashiga qaran, hase yeeshee ay dowladda dhexe wado dadaalo mirodhal ah oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo kalsoonida wada shaqaynta si looga shaqeeyo midnimo qaran iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Golaha wadatashiga qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda xukuumadda wuxuu yeeshay 12 shir oo lagu gaaray go'aano badan oo masiiri ah. Waxaan ku dadaalnay in isbeddelkaa loo maro hannaan loo wada dhan yahay, waana midda sababta u ahayd guulaha aan gaarnay inta badan xasiloonida maanta la haysto. Waxaa weli dadaal ugu jirnaa oo aanan ka harin walaalaha ka goos qabsaday inay ka qayb noqdaan geedi socodka xasilinta siyaasadda dalka. Haddana maqaamka iyo mas-uuliyadda oo lagu kabay odaytinimada iyo nabaddoonaynta mas-uuliyadda heer qaran waxayna faraysaa inaan qof kasta oo wax tabanayo raadinno, waana ku sii soconaynaa waddadaas Ilaahay idankiisa.